Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar, caasimada Hirshabelle. Xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa Jowhar u yimid in mar kale u tartamo kursiga Hob 33 oo uu ku fadhiyay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, ugu horeeyaan haweenka, dhalinyarada iyo barbaarta gaashaaman. Ugu horeyn, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe, Fartuun Aadan Xeefow, ayaa waxa ay sheegtay inay aada usoo dhaweyneyso xildhibaan Yuusuf Kabaale, islamarkaana u rajeynayso in mar kale kursiga uu ku guuleysto.
Maanta waxaan soo dhaweynay xildhibaan Yuusuf Kabaale. Waxaa ujeedaan bulshada qeybaheeda kala duwan siday usoo baxeen hamuunta iyo u qabaan jaceylka reer bulshada degmada Jowhar. Waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhawow deegaanka caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Deegaankaaga waaye, deegaan doorashadaadi waaye. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo 101da qofood inay kusii doonaan codka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in kursiga Hob 33 oo uu u tartamaya mar kale uu yahay mid furan, islamarkaana 4tii sano ee lasoo dhaafay dadkii uu ku matalayay haddii ay wax wanaagsan ka arkeen ay ku dooran doonaan, haddii aysan ka arkinna qof kale inay doortaan uu aada u soo dhaweynayo, islamarkaana ugu hambalyeyn doono.
Deegaan doorashadaani madaxdeeda iyo mas-uuliyaddeeda qaybaheeda kala duwan, labada gole, madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka, intana waa salaamaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meeshaan waxaan u nimid kursiga deegaan doorashada oo aan leenahay waa kursi ka dhexeeye beel weyn oo aan rajaynayna insha Allahu si oo sharaf iyo wanaag ku jira inay ugu tartami doonaan. Qofkii Alla u qorana aan rajayhayn inay kusoo baxdo. Ani hadday naqato hore ugu fadhiyey, hadday mid kaloo ilale kursigoo walaal naqato, inta waxaan waa lagu hambalyi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin aniga waxaan diyaar u ahay kursiga aan hore ku fadha haddana inaan ku tartamo. Ragga kaloo ilamidana kursi furanuu noqon doonaa, ma noqon doono kursida kuraasta la xiro oo la sheegi jiray ma noqon doono.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.